Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo kulan aan caadi ahayn islamarkaana deg deg ah Villa Soomaaliya kula yeeshay madaxweynaha Galmudug. Maxay ka wada hadleen Madaxweyne Farmaajo iyo Qoorqoor? Maxaase ka jira in Qoorqoor lagu ammaanay doorkii uu ku garab istaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Xoogihii ugu dambeeyey ee kulanka Villa Soomaaliya ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qaaday tallaabo sare loogu qaadayo tayada ciidamada sida weyn looga qayliyey ee Gorgor iyo Haramcad. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Farmaajo oo amar ku bixiyey in la kordhiyo tirada ciidamadan oo ay horay uga qaylo dhaamiyeen qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada iyo mucaaradka. Ammaanka madaxtooyada dalka oo si weyn loo adkeeyey kadib markii shaki laga muujiyey amniga madaxtooyada, iyo ciidamada koofi casta loo yaqaan oo howlgal dad lagu soo qabqabtay ka fuliyey xayndaabka Villa Soomaaliya. Muxuu yahay shakiga amni ee ay muujinayaan saraakiisha ilaalisa amniga madaxweynaha qaranka? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah Kenya oo durbadiiba bilowday walaaca ay ka qabto in Soomaaliya ay ku guulaysato dacwadda badda ee maxkamadda ICJ. Waxaan soo qaadan doonnaa Kenya oo waayi doonta xeebta Laamu haddii ay Soomaaliya ku guulaysato kiiska badda ee ICJ. Midowda murashaxiinta oo farriin lama filaana u diray taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed, iyagoo ka dalbaday hal arrin oo ay cabsi xooggan ka muujiyeen, iyo mucaaradka oo sheegay in la kala qaybinayo saraakiisha ciidamada qalabka sida, iyo dowladda Qatar oo shaaca ka qaaday in ay sii kordhinayso xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana galab Arbaca ah, 17-ka bisha saddexaad ee Maarso sannadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waa aad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiyey saaxiibadiinna idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan deg deg ah waxa uu goordhoweed Villa Soomaaliya kula qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dib dalka ugu soo laabtay. Madaxweynaha qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kala hadlay madaxweynaha Galmudug xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen isaga iyo xubnaha midowda murashaxiinta mucaaradka ah. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa xalay waxa uu kulan fashil ku soo dhammaaday la qaatay madaxda ugu sarraysa ee midowda murashaxiinta mucaaradka, kadib markii ay isku fahmi waayeen qodobo mucaaradku ay wateen oo ay hordhigeen madaxweyne Qoorqoor. Warar hoose aan helayno ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si weyn ugu ammaanay Qoorqoor sida uu u garab istaagay ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamar ahaantaana uga biyo diiday dalabkii mucaaradka ay wateen. Qoorqoor oo isagu shalay dalka dib ugu soo laabtay ayaa durbadiiba kulamo siyaasadeed ka bilaabay magaalada Muqdisho, waxaana lagu tiriyaa Qoorqoor inuu yahay shakhsi ee markaasi dhaqdhaqaaq badan. Weli waxaa cakiran ee xaaladda siyaasadeed ee dalka marka loo fiiriyo arrimaha doorashada. Shir lagu waday in uu ka furmo xarunta Xalane ayaa si weyn laisugu khilaafay kadib markii madaxda taageersan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ugu horreeyo maamulka Galmudug ee uu hogaamiyey Qoorqoor ay iska diideen in shirka halkaasi lagu qabto. Wararka ku soo kordha ee kulamadan siyaasadeed ee ka bilowday Muqdisho iyo waxyaabaha ku soo kordha shirweynaha doorashada, wararkeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaaday tallaabo sare loogu qaadayo tayada ciidamada sida weyn looga qayliyey ee Gorgor iyo kuwa Haramcad, waxaana madaxweynaha ee dalka uu amar ku bixiyey in markaasi la kordhiyo tirada ciidamada Haramcad loo yaqaano. Dugsiga tababarada ciidamada booliiska Soomaaliya ee Jenaraal Kaahiye oo ku yaala magaalada Muqdisho waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ka bilowday abaabulka ciidamo markaasi lagu biirinayo ee booliiska gaarka u tababaran ee Haramcad. Dhallinyaradan qoranaysa ciidanka ayaa maalin kasta waxa ay markaasi xaadiraan Jenaraal Kaahiye si halkaasi loogu diiwaan geliyo, islamar ahaantaana ay uga mid noqdaan saraakiisha eena ka mid noqonaysa ciidamada booliiska Haramcad. Waxaana xogo aan helnay ay sheegayaan in hawshan uu markaasi eena gacanta ku hayo taliyaha ee ciidamada ee Haramcad Farxaan Qaroole, oo isagu amar buuxa ka helay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, kaasi oo ku saabsan in la sii wado tirada ciidamada booliiska Haramcad loo yaqaano. Ciidanka hadda howlgala ee Haramcad waxaa tiradooda lagu qiyaasaa 900 ilaa iyo 1000 askari, waxaana tababaray Turkiga. Waxaa hogaamiyey sarkaal lagu magacaabo Farxaan Qaroole, Waxaana hanaanka ay u howlgalaan walaac badan ka muujiyay madaxda maamul goboleedyada qaar iyo midowda murashaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Ciidanka Haramcad ayaa tan iyo markii lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya waxa ay ka howlgaleen Muqdisho iyo qaar ka mida gobollada dalka, waxaana magaalooyinka la geeyey ka mid a Jowhar oo ay bilo ka hor ka dhacday doorashadii Cali Guudlaawe, Beledweyne oo loo diiday inuu tago Cali Guudlaawe, iyo weliba sidoo kale howlgallo kale oo ay fuliyeen ciidamadan sida gaarka u tababaran ee Haramcas loo yaqaano. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Ciidamada Koofi Casta loo yaqaano ayaa waxa ay howlgal dad lagu soo qabqabtay ka fuliyeen xayndaabka madaxtooyada, iyadoo si weyn loo adkeeyey ammaanka ee madaxweynaha qaranka iyo Villa Soomaaliyaba. Ciidamada ilaalada ee ka howlgala gudaha xarunta madaxtooyada ee loo yaqaano Koofi Casta ayaa waxa ay saacadihii lasoo dhaafay howlgal qorshaysan ka fuliyeen xaafadaha ku dhowdhow Villa Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in si gaar ah howlgalka loogu qaaday degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere, gaar ahaan guryaha ku dhowdhow dhismaha madaxtooyada. Ilo deegaanka waxay noo sheegeen in ciidamada ay gudaha u galeen xaafadaha ee degmooyinkaasi, islamarkaana ay soo qabqabteen dad badan oo dhallinyaro u badan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dhallinyaradaasi la isugu keenay hal goob, kadibna markaasi lagu sameeyey baaris, iyada oo qaarkood la sii daayey, kuwo kalena la xiray. Ilaa iyo hadda ma cadda waxa uu ahaa bartilmaameedka howlgalkan, balse wararka qaar ayaa sheegaya in ujeedka howlgalka uu ahaa mid lagu xaqiijinayay ammaanka madaxtooyada. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa kordhiyey howlgallada lagu xaqiijinayo amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Midowda murashaxiinta mucaaradka ayaa waxa ay sheegeen qorshe lagu kala saarayo ciidamada dowladda oo lagu eedeeyey taliyaasha ciidamada xoogga iyo midka dhulka. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku eedeeyey taliyaha ciidamada militariga iyo taliyaha ciidamada dhulka inay wadaan qorshe ay ku kala saarayaan ciidamada dowladda oo loo eegayo sida ay daacad ugu yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in xog uu ku helay in ciidanka xoogga dalka loo kala qaybinayo kuwa daacad u ah madaxweynaha Soomaaliya iyo kuwo markaasi iyagu shaki ka muujinaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uga digay taliyaha ciidamada inuusan horseedin burburka ciidamada ee kana saaro kumilanka siyaasadda, islamarkaana uu ogaado in markaasi laga abaalmarin doono dembiyada uu galo, islamarhaantana amar la siiyey aan looga hari doonin, sida uu hadalka u dhigay. Waa xagaag. Haatanna haddii aynu fiirino, dowladda Kenya ayaa durbadiiba waxa ay muujisay walaac ay ka qabto in Soomaaliya ay ku guulaysato dacwadda badda ee hortaalla maxkamadda ICJ. Sida ay daabacday warbaahinta Kenya, xukuumadda Nairobi oo bannaan joog si iskeeda isaga dhigtay dhegeysiga ee garmaqalka dacwadda badda waxa ay ku howlan tahay xaarxaaridda dhabo cusub oo ay damacsan tahay in ay marto marka uu soo baxo go'aanka maxkamadda. Kenya waxay u muuqataa in ay gardarro ku doodayso, maadaama saddex jeer cudurdaar ee kala duwan ku baajisay soo afjaridda dacwadda badda. Markii afraad oo ay isku dayday waa ay ka diiday maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ loo soo gaabiyo. Xukuumadda Nairobi ayaa go'aan ku gaartay in ay markaasi ka baaqsato dhegeysiga maxkamadda kadib markii maxkamaddu ay u gudbisay waraaqaha muujinaya inay isaga hartay ka qaybgalka fadhigan soconaya 15-ka bishan ilaa iyo 24-ka Maarso. Warbaahinta Kenya ayaa dood adag ka abuurtay go'aanka xukuumadda Kenya ay uga hartay ka qaybgalka maxkamadda aan xukunkeeda racfaanka lahayn ee ICJ, niyadjabka xooggan ee haysta iyo meelaha ay dhuminayso marka caddaymaha milkiyadda badda gacanta Soomaaliya ee lagu shubo. Wargeyska The Standard ayaa sheeka wadareed kooban oo uu ka qoray kiiska badda waxa uu ciwaan uga dhigay "Kenya oo lumin doonta Laamu haddii Soomaaliya ku guulaysato kiiska". Waa qayb kale oo muujinaysa niyadjabka Kenya qabsaday, waxaana ka sii horreeyey kalluumaysato dibadbax ka samaysay welwelka go'aankaas uu ku reebay. Warbaahinta ayaa sidoo kale lagu caddeeyey in Kenya dhaqaale badan ay ku waayi doonto xeebaha kalluunka laga helo oo ay markaasi ay ku nolol beeli doonaan qoysas badan. Dagaalka ee cidiyo ku-dirirka ah ee Kenya ayaa markaasi wejiyo badan ah. Waxa ay dhowr jeer isku dayday Kenya in ay baajiso in la dhegeysto dacwadda badda si uu u noqdo kiis furan oo aan dhammaad lahayn, sida ay sheegeen qaar ka mid a khubarada ee dhanka sharciga ee la socda dacwadda bilowga ah ee markaasi ka bilaabatay maxkamadda ICJ, halkaasi oo go'aan kama dambaysa ay ku gaari doonto maxkamadda ICJ la yidhaahdo.
Ugu dambayntiina, wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo ku sugan Dooxa ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha Qatar ee ahna wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi, Sheekh Khaalid bin Khaliifa bin Cabdicasiis Al Thani. Labada mas-uul oo yeeshay kulan saacado badan qaatay ayaa ka wada hadlay arrimo ku aadan xoojinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar. Wasiir Xundubey oo kulanka ka hadlay ayaa uga mahad celiyey Qatar taageerada joogtada ah ee ay siiso dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Xasan Xundubey oo maalmahan ku sugnaa dalkaasi Qatar ayaa sidoo kale kulamo la yeeshay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Dooxa. Qatar ayaa ka mid a dalalka sida dhow taageerada ugu sameeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo mashaariicyo kala duwanna ka fulisa gudaha Soomaaliya. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah intaan mar kale dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.